أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تفريق الغسل والوضوء. Haadaa midkani baabu tafriiqi algusli, qubayska kala geyntiisii, iyo walwuduu'i, weysaqaadka kala geyntiisii ayuu u baab yahay. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa abwaabu lgusli. Baabkan wuxuu uga hadli doonaa sheekha raximah llahu tacaala inay bannaan tahay qubayska xubnaha marka qofku uu dhaqayo, qubaysanaayo, muwaalaadku inuusan waajib ahayn, in la xiriiriyo waajib inaysan ahayn. Sidaasoo kale acdaa'u lwuduu, xibnaha weysaqaadka markuu doonayo inuu weyse qaato, iyagana in la xiriiriyo inaysan waajib ahayn. Oo qofka waxaa u bannaan tusaale ahaan wejigii iyo labada gacmood markuu soo dhaqo, muddo ka bacdi, xataa biyihii markay qallalaan ka bacdi, xibnaha kale inuu dhaqana way bannaantay. Qubayskuna waa sidaasoo kale, oo qeyb jirkiisa ka mida markuu dhaqo, waxaa bannaan qeybtii kale inuu dib isaga dhigo, oo qeybtii kale markii biyuhu ay ka qallaleen oo ay ka engegeen, markaa kabacdi qeybta kale uu dhaqana way bannaan tahay. Waana madhabuljumhuur, waa sidaas, laakiin maalikiyadu waxay leeyihiin ma bannaana. Madhabka maalikiyadu ayaga waxay qabaan qofka acdaa'ul wuduu xibin ka mid ah hadduu intuu dhaqo xibnihii kale uu dib u dhigo, biyihii ay ku qallalaan, waajib waxaa ku ah weesaqaadkii inuu dib u soo celiyo, weesaqaadkii in dib uu u soo celiyo. Maalikiyada marka culimmada kale oo jumhuurta waxay ku ictiraadeen, waxay yidhaaheen: qad jacaltum aljafaafa xadathan, oo qallaylkii xibnuhu biyuhu ay qallalenaad waxaad ka dhigteenaa la yidhi xadath, yacni wax qof xadathay oo kale oo weysadii ka buray, jafaafkii aad waxaad ka dhigteenaa la yidhi xadath ka dhigteen qofkii oo yacni xadathay oo kale. Maxaa iyagu waxay leeyihiin marba haddii xibnihii weysaqaadka ka mid ah aada dhaqdid oo biyihii ay kugu qallalaan, intii xibintii kale aadan dhaqin, weysadii waa waajib inaad ku soo celiso. Maalikiyada marka waxaa lagu ictiraado, jumhuurtu ay ku ictiraadeen ay yidhaaheen: qad jacaltum aljafaafa xadathan, jafaafkii biyo qallalay oo keli ah ayaad waxaad ka dhigteen xadath oo naaqid lilwuduu ah, weysaqaadkii burinayo. Walidaalika madhabkaas Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ku qabaa isaga nafsadiisa qowlkiisa qadiimka ah, oo qowlka qadiimka ah isaguna wuxuu leeyahay muwaalaadku waa waajib, weysaqaadka in la xiriiriyo waa waajib. Laakiin qowlkiisa kale oo jadiidka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ku waafaqay madhab aljumhuur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga sheegaa, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga sheegaa, annahu Cabdullaahi bni Cumar gasala qadamayhi, labadiisii lugood inuu dhaqay isagoo weyse qaadanaya, bacdamaa jafa waduu'uhu, bacda jafaafi waduu'ihi, biyihiisii uu ku weyse qaatay qalalidoodii ka bacdi, markay biyihii qallaleen ka bacdii uu labada lugood iska dhaqday. Oo Cabdullahi bni Cumar isagana waxaa aharkiisa ku cad inuu Cabdullahi bni Cumar isaguna masalada uu ku waafaqay jumhuurta uu ku waafaqay, maxaa yeelay ficil ahaanayba uga sugnaatay oo Cabdullahi bni Cumar xubnihii kale intuu soo dhaqay labadii lugood uu dib isaga dhigtay. Markii biyihii ay soo qallaleen oo xibnihii kale biyihii uga weyse qaatay ay qallaleen, markaa kabacdii labadii lugood uu dib u dhaqay Cabdullahi bni Cumar. Riwaayaadka qaarna waxayba sheegayaanba inuu suuqa uu ku soo weyse qaatay Cabdullaahi bni Cumar, oo lugihii uu reebtay markuu masjidka yimidna khufayna markaas ugu jiraye masaxii khufaynka uu sameeyeba masaajidka markuu yimid ka bacdi. Taasi marka waxay tusinaya Cabdullahi bni Cumar isaguna yuwaafiq madhab aljumhuur, oo isaguna madhabka jumhuurta inuu waafaqsan yahay. Wa yudkaru, waxaa laga sheegaa, can ibni Cumar. Isnaadka marka sheekha hadda aharkan wuxuu ku sheegay calaa siiqati tamriid, oo wayudkaru uu yidhi waxaa laga sheegaa, maca annahu aharkan haddana uu saxiix yahay oo Cabdullahi bni Cumar uu ka sugnaado, isnaad saxiixa uu uga sugnaaday. Marka waa nidaamkii horena aan u soo qaadan jirnayo, marba haddii sheekha aharka uu ku wariyo riwaaya bilmacna ama ikhtisaarba uu ku sameeyo, wuxuu markaasoo kale sheekhu ku wariyaa siiqatu tamriid oo cabiraa siiqatu tamriid. Oo siiqatu tamriid meelaha uu cabirayo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala keliya ma aha, meelaha daciifka keliya ma ahane, cibaarada hadduu ikhtisaariyo sheekha ama min baabi riwaayati bilmacnaa ay tahay, iyadana wuxuu cabiraa siiqatu tamriid. Wa yudkaru can ibni Cumar, waxaa laga sheegaa, annahu Cabdullaahi bni Cumar gasala qadamayhi, labadiisii lugood inuu dhaqay, bacdamaa jafa waduu'uhu, bacda jafaafi waduu'ihi, biyihiisii uu ku weyse qaatay qalalidoodii ka bacdi inuu lugihii dhaqday.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Maxbuub, Maxamed bnu Maxbuub Abu Cabdillaahi Albasri. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxbuub: xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri. Cabdulwaaxid ibnu Zayda jira, laakiin Bukhaariga riwaayo kuma laha. Qaala wuxuu yihi Cabdulwaaxid: xadahanaa Alacmashu Sulaymaan bnu Mihraan can Saalim ibni Abiljacdi, waa taabiciga cashirka shalayna noogu jira, horan aan usoo qaadan jirnay, can Kuraybin mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Cabdullahi Ibni Cabaas: qaalat Maymuuna, Maymuuna waxay tidhi: wadactu lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay waxaan u dhigay sala allahu calayhi wasalama maa'an, biyo ayaan meesha u dhigay, maayigaasoo yakhtasilu bihi, biyaha uu ku qubaysanayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmood ayuu rasuulku biyihii ku shubay sala allahu calayhi wasalam. Faghasalahumaa, labadii gacmood uu dhaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalama maratayni maratayn, laba laba goor uu dhaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ow ama halaathan, ama saddex uu dhaqay. Uma markaa kabacdi afraqa biyamiinihi, midigtiisii, wa calaa shimaalihi, bidixdiisii uu biyihii haddana ku shubay, biyihii midigta ku jiru uu bidixda ku shubay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fagasala madaakiirahu, madaakiirtiisii ayuu dhaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma dalaka yadahu, gacantiisii wuxuu ku rugrugay oo u marmariyey bilardi, ardadii. Uma madmada wastanshaqa, uma gasala wajhahu wayadayhi wa gasala ra'sahu halaathan, uma afraqa calaa jasadihi, biyihii ku shubay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma tanaxaa min maqaamihi, maqaamkiisii uu taagnaayo xoogaa ka durkay oo uu ka fogaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fagasala wuxuu dhaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qadamayhi, labadiisii lugooduu markaa kabacdi uu dhaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha sheekhu uu ka deliishanayo Imaamu Albukhaari huma tanaxaa min maqaamihi fagasala qadamayhi, lianna waxa wey waa min baabi tafriiqi algusli waalwuduu, oo acdaa'u lwuduu'i, xibnihii wasaqaadkii qeyb ka mid ah ayuu rasuulku dib u dhigtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi fi lgusli. Haadaa midkani baabu man shaksii u baab yahay, shaksigaasoo afraqa biyamiinihi, midigtiisii biyaha ku jiray ku shubay, calaa shimaalihi, bidixdiisii ku shubay, fi lgusli, fii xaalati algusli, xaaladdii qubayskana bidixdii biyaha ku wareejiyey, maadaama xaaladdaasi iyadu ay munaasib u tahay, waa xaalat listinjaa, yani xaalat listinjaa iyadaa munaasib u ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil waa Tabudaki. Qaala wuxuu yihi Tabudaki: xadahanaa Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri qaala xadathana Alacmashu can Saalim bni Abiljacdi can Kuraybin mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin can Maymuunata binti Alxaaris. Xadiiska Maymuuna in badan oo nagu soo laalaabtay. Qaalat: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama guslan wasatartuhu, fasaba calaa yadihi fagasalahaa maratan aw maratayn. Qaala Sulaymaan, Sulaymaanka iska jir, waa Acmashkii magaciisii wey, Acmashkii wey Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala Sulaymaan wuxuu yihi asaabiq fi lisnaad: laa adrii, ma ogi, adakara sheekhaygu ma wuxuu sheegay athaalitha, sheekhiisu Saalim bn Abiljacdi taabicigaasu, adakara sheekhaygu ma sheegay athaalitha, almarata athaalitha am la, oo saddex inuu sheegay iyo labada goor inuu ku gaabsaday ma garanayuu yidhi. Uma markaa kabacdi afraqa rasuulku sala allahu alayh wasalam biyamiinihi, midigtiisiiyu biyihii ku jiray, calaa shimaalihi, bidixdiisa uu ku shubay. Fagasala farjahu, farjigiisuu dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma dalaka yadahu bilardi aw bilxaa'idi, uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wayadayhi wagasala ra'sahu, huma saba calaa jasadihi, huma tanaxaa wagasala qadamayhi. Fanaawaltuhu, rasuulka waxaan u dhiibay sala allahu calayh wasalama khirqatan, maro aan doonayo inuu biyaha qubayska isaga qallajiyo ayaan u dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala biyadihi, gacantiisuu haakadaa sidaa ku ishaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, walam yuridhaa, mana uusan doonin inuu khirqadaas biyaha isaga qallajiyo, oo rasuulku iskama qallajin biyihii sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa jaamaca huma caada waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa wakhtigii jaamaca shaksigu imra'atahu, haweenaydiisii uu jimaaco, huma markaa kabacdi caadda uu dib ugu laabto jimaacii mar kale, famaa xukmuhu, kaas xukunkiisu muxuu noqon? Wa baabu man shaksina waa u baab, shaksigaasoo daara wareegay calaa nisaa'ihi, dumarkiisii dul wareegsaday, fii guslin, qubaysna ku wareegsaday, qubayskaasoo waaxidin ee keligiis.
Weli abwaabtii gusligu Imaamu Albukhaari ku dhex jiraa raximahu llahu tacaala. Baabkan wuxuu rabaa sheekha inuu uga hadlo qofka hadduu haweenaydiisii jimaaco oo uu doonayo mar labaad inuu jimaacii haddana ku laabto, hal yajibu alwuduu'u bayna aljimaacayn? Labada jimaacinta u dhexaysa weesaqaad miyaa waajiba, qubays miyaa waajiba, xukunku muxuu noqon? Masaladaasna salafku xukunkeeda waa isku khilaafeen oo daahiriyadu iyagu waxay leeyihiin, waa Imaamu Daahiri oo madhabka daahiriyada dhan, iyagu waxay qabaan alwuduu'u bayna aljimaacayni waajibun, alwuduu' bayna aljimaacayni waajibun. Oo daahiriyadu waxay leeyihiin marba haddii jimaacii ninku uu doonayo inuu dib ugu laabto, inuu weyse qaataahi waa waajib. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada isagu wuxuu ku waafaqsan yahay madhab aljumhuur, oo madhab aljumhuur waxaa weeye laa yajibu alguslu wala alwuduu'u bayna aljimaacayn, oo jimaacii qofku isagoon weysaqaad soo samaynin, wax qubaysana aan soo samaynin, ayuu haddana mar kale ku laaban karaa, mar kale ku laaban karaa. Markaa kabacdi hawshiisi markuu dhammaysto, qubayskii caadigaa waajibkaa markaa kabacdi ha qubaysto. Baabun idaa jaamaca huma caada. Waxaa kaloo sheekha raximah llahu tacaala uu tarjamay, soo tarjamada uga hadli doonaa, waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid, iyadana inay bannaantah waa madhab uljumhuur, oo qofkii hadduu haween fara badan uu qabo, haweenkii iyadana ma bannaan tahay hal qubays inuu kula dul wareegsado? Yacni islaantanuu jimaacay, ma qubaysan, islaantii kaleu jimaacay, ma qubaysan, tii kaleu jimaacay, markuu hawshiisa dhammaysto hal qubays bis uu ku khatimi, hal qubays bis, iyaduna ma bannaan tahay? Way bannaan tahay sida madhabka jumhuurta uu qabo. Imaamkuna raximah llahu tacaala madhab uljumhuur ayuu waafaqsan yahay, sidaasaana raajixo axaadiis sidaa tusinaysa uu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar. Qaala wuxu uhi Maxamed bnu Bashaar xadahanaa Ibnu Abi Cadiyin oo Maxamed ibnu Ibraahim, isagoo shaykhu shaykhu Muslim ah, sida haddaba shaykhu shaykhulbukhaari uu yahay ayaan Muslimka ku soo qaadan jirnay, Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiy Albasriy iyo wa Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid muxuu noo noqonaa? Qadaan. Yaxya bnu Saciid Alqadaan, imam aljarxi watacdiil. Can Shucbata, waa kilaahumaa waad ku dhawaaqi, laakiin khad ahaan sida badan meeshan oo kale Bukhaariga khadka waa iska xadfaa, laakiin macno ahaan waxaa ugu jira kilaahumaa. Maxaa yeele labada sheekhoo Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cadiy Albasriy iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan labadaba waxaa u sheekha Shucba, labaduba Shucbay ka qaadaya. Xadahanaa Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy Albasriy wa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan kilaahumaa can Shucba, labaduba waxay xadiiska ka qaateen Shucbat ibnu Xajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis. Can Ibraahima bni Muxamed ibni Lmuntashir, Ibraahim ibni Moxamed ibni Lmuntashir Alkuufiy, waxay waalid uu ugu aadan yahay ama awowo camal uu ugu aadan yahay sheekhi aan soo qaadan jirnay Masruuq bnu Lajdac oo tilmiidu Caaisha ahaa. Maxaa yeele sheekhan isagana waxaa la yidhaha Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Lmuntashir ibnu Ljdac Alkuufiy min rijaali aljamaca. Isaguna wuxuu ahaa sheekhaasi Masruuq ibnu Ljdac, Masruuq ibnu Ljdac. Kana waa Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Lmuntashir ibnu Ljdac Alkuufiy min rijaali aljamaaca. Can abiihi, isaguna xadiiska aabihiisuu ka qaatay Maxamed ibn Lmuntashir Alkuufiy. Qaala wuxuu yidhi aabuhu dakartuhu xadiidan waxaan u sheegay, waa xadiis sheekhu uu soo gaabiyey, xadiiska Cabdullahi bni Cumar oo noo iman doonow. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku saabsan yahay Cabdullahi bni Cumara wuxuu diiday tadayubka qubayla alixraam, oo qofku intuusan xarman xajkii iyo cumradii, xarmashada ka hor waxaa loo sunneeyaa inuu isdiibiyo oo diib uu ismariyaa la sunneeya. Cabdullahi bni Cumar marka waa diido, wuxuu yidhi inaan laami ismariyo ayaan ka jeclahay yidhi qubayl alixraam intaan yacni diib ismarin lahaa, mana la ogolo uu yidhi. Maxaa yeele waxaa dhici karta uu yidhi aahaartiisii iyo riixdii iyo udugii adigoo bacda alixraam xaaladdaa ku sugan ayaa caraftii kaa soo karee uu yidhi, caraftii ay kaa soo karee. Marka xadiiskaasaan u sheegay uu yidhi umuna Caaisha. Dakartu xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu ku diiday diibkii qubayl alixraam ayaan u sheegay licaa'ishata, faqaalat markaasi Caaisha waxay tidhi yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullahi bni Cumar, abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Kuntu anigaaba waxaan ahaa udayibu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay anaaba u diibi jiray sala allahu calayhi wasalam. Fayaduufu calaa nisaa'ihi, dumarkiisii ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu mari jiray. Huma markaa kabacdi yusbixu, rasuulku waa beriisa jiray sala allahu calayhi wasalam muxriman xaaluu yahay isagoo muxrima waagu u beri jiray, aahaartii diibka iyo udugiisii asagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga dareemayo. Yandaxu xaal uu la burqanayo rasuulku sala allahu calayh wasalam diiban min diibin, xagga udugga iyo carafta isagoo la burqanaya Ayuu waagu u beryi jiray asagoo muxrima ayaana diibkii laga carfi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, laakiin diibkaas qubayla alixraam uu isticmaalay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka masalada muxuu ku diidi jiray umunaa Caaisha Cabdullahi bni Cumar? Anaabaa nabiga u diibi jiray sala allahu alayh wasalam. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan maxalushaahidka isaga uu ka deliishanayo waxaa weeye waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid, waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid fayaduufu calaa nisaa'ihi huma yusbixu muxriman yandaxu diiba. Halkaasuu ka deliishanaya imaamku raximah llahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culimmadu, fi lwuduu baynahumaa, oo labada jimaac dhexdooda weysaqaadka xukunkiisu muxuu noqon. Faqaala Abu Yuusuf, wuxuu yidhi Abu Yuusuf Alxanafi: laa yustaxabu, maba la sunneeyo. Wa qaala aljumhuur yustaxabu, waa la sunneeyaa laakiin waajib ma aha, madhab aljumhuur waa sidaas. Wa qaala bnu Xabiib Almaaliki, wuxuu yidhi: wa ahlu daahir yajibu qubas bay, yacni wuduu bayna aljamaacayn waa waajib ay leeyihiin daahiriyada iyo sheekhan maalikiyada ka mida oo Ibnu Xabiib Almaaliki. Waxtajuu, waxayna xujo uga dhigteen bixadiidi Abi Saciid. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu huma araada an yacuuda, uu doonayo inuu u laabto, falyatawada, ha weyse qaato, baynahumaa, bayna aljamaacayn, wuduu'an. Akhrajahu Muslim min dariiqi Abi Xafsin can Caasimin can Abi lmutawakili canhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar, waa bundaarka haddaan soo marnay. Qaala xadaثana Mucaad bnu Hishaam, Hishaam Distawaa'i. Qaala, wuxuu yihi Mucaad: xadathanii abi, waa Hishaam Distawaa'i, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusiyi adariir taabici. Qaala, wuxuu yidhi Qataada: xadahanaa Anas bnu Malikin. Qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yaduuru, inuu wareegsado, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa uu ku wareegsado rasuulku sala allahu alayh wasalama, fi saacati alwaaxida, hal saac oo kaliya. Haddee saacaddan innagu aan naqaano loolama jeedee, waa miqdaar min azamana loola jeedaa, qadar zamanka ka mid a ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam dumarkiisa isku mari jiray. Min alleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisuu mari jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wannahaari, waawdaas waa bimacnaa aw, wannahaari aw amase annahaar, ama maalintii miqdaar zamanka ka mida rasuulku sala allahu alayh wasalam dumarka mari jiray. Walxaal uu dumarka mari jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, huna iyagu 11, 11 haween ay yihiin haweenka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala Qataada, wuxuu yidhi: qultu liAnasin, Anasan waxaan ku idhi: awa kaana rasuulku ma ahaa jiray sala allahu alayh wasalam yudiiquhu, sha'nigaas mid awooda oo intaasoo haweena in laysku maro rasuulku ma awoodi jiray sala allahu alayhi wasalam? Qaala, markaasuu Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, nataxaddathu, inaan ku sheekaysanno, annahu rasuulka sala allahu calayhi wasalama ucdiya, in la siiyey, quwata 30, 30 nin awooddooda in la siiyey, saasaan ku sheekaysan jirnay rasuulka sala allahu calayh wasalama. Wa kaana sha'nuhu kulluhu cajaban wa mucjiza, sha'nigiisa oo dhan ba rasuulka sala allahu alayh wasalama mucjizuu ahaa. Wa qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, waa Saciid bn Abi Caruuba, mar hadduu Qataado ka qaadayo sidaan ku soo qaadanay manduumadii: wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada, waa tii manduumadaan ku soo qaadanay. Wa qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, waa Saciid bni Abi Caruuba, can Qataada: ina Anasan, Anasa, xadathahum, talaamiiddiisii u sheegay Anas, tiscu niswa, oo meesha isagu Hishaamu Distawaa iyo ilaa ardaydii waxaa iskhilaafaya Qataada, xertii Qataada iskhilaafo. Hishaamu Distawaa'i riwaayadiisa waxaan ku soo qaadannay wahunna 11, saasaan ku soo qaadanay. Saciid bnu Abu Caruuba oo isaguna tilmiid Qataada ah wuxuu yidhi waa tiscu niswatin, tiscu niswatin saasuu Anas sheegay, tiscu niswa inay ahaayeen oo 11 aysan ahayn. Laakiin waxaa dhici kartay culimmadu leeyihiin marka la leeyahay waxay ahaayeen 11, 11 haweena weli nabigu ma uusan kulmin oo caqdi iyo nikaax kuma kulmin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Labada kaleoo marka riwaayada kale ay ku dartay waxaa dhici karta labadii addoommada ahaan jireen oo Rayxaano iyo haweenaydii kale oo Maariyatulqibdiya oo iyagu imaaba iska ahay addoommo ahaa, in xukmu zawjaad riwaayada inta laga dhigay 11 saas ay ku noqonayaan. Amaa axraar markii la yidhaho, zawjaad xora markii la yidhaaho, sagaala ugu badneed intuu nikaax ku kulmiyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayada waxaa dhici karta in lagu awilo labada riwaayadu ay siyaadisay inay ahaayeen labadii addoommada Maariyatulqibdiya iyo Rayxaane ay ahaayeen. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad ashaara Albukhaariyu Ilaa riwaayati Saciid bni Caruuba facallaqahaa huna wawasalahaa bacda 12 baaban bilafdi kaana yaduufu calaa nisaa'ihi fi leylati alwaaxida walahu yowmaidin tiscu niswatin. Waqad jamaca Ibnu Xibaan fii saxiixi bayna riwaayatayn, wuxuu ku kulmiyey bian xamala dalika calaa xaalatayn, laakinahu wahima fii qowlihi, uu ku gefay ana aluulaa kaanat fii awali quduumihi almadiina xaythu kaana taxtahu tiscu niswatin, oo markuu Madiine soo gelayay wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam sagaal haweenuu qabay. Waalxaalata athaaniya fii aakhiri alamri xaythu ijtamaca cindahu 11 imra'a. Wa mowdicu lwahmi minhu, wahmiga meesha Ibnu Xibaan uu uga dhacay waxaa weeye annahu rasuulka sala allahu alayh wasalam lamaa qadima almadiina lam yakun taxtahu imra'atun siwaa Sawda, Sawda bisuuba qabay markuu Madiine imaanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Uma dakhala calaa Caaishata bilmadiina, uma tazawaja Uma Salama wa Xafsa wa Zaynaba bintu Khuzayma fi sanati athaalitha waaraabica, uma tazawaja Zaynaba binta Jaxshin fi alkhaamisa, uma Juwayriya fi saadisa, uma Safiya wa Uma Xabiiba wa Maymuuna fi sanati asaabica. Wa haaulaa'i jamiicu man dakhala bihina min azawjaati bacda alhijrati cala almashhuur. Waاkhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii Rayxaana, wa kaanat min sabyi Bani Qurayda, fajazama Ibnu Isxaaq biannahu carada calayha an yatasawajaha, inuu guursado u bandhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wayadriba calayha alxijaabna uu yeelo sidii xortii oo kale, gabdhaha xorka ah oo kale. Fakhtaarad waxay ku dooratay albaqaa'a fii milkihi, walakharu calaa annaha maatat qablahu fii sanati 10, wakada maatat Zaynab bintu Khuzayma bacda dukhuuliha calayhi biqaliilin. Qaala Bnu Cabdilbar wuxuu yidhi makasat cindahu shahrayn aw halaatha. Facalaa haadaa haddaan qaadanno arrinkan soo sheegnay, lam yajtamic cindahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min azawjaati akharu min tiscin, sagaal wax ka badan maba ku kulminba nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam. Maca ana Sawdata kaanat wahabat yowmaha liCaaisha kama sayaأtii fii makaanihi. Farajaxad, marka waxaa raajix noqotay riwaayatu Saciid, riwaayada Saciida raajix oo tiscu niswatin riwaayada sheegaysa, laakiin tuxmalu riwaayatu Hishaam calaa annahu dama Maariya wa Rayxaana ilayhina, inuu zawjaadkii u dumo u geeyey, wa adlaqa calayhina lafda nisaa'ihi taqliiban, oo taqliibu sidaa u yeelay, saasaa lagu awili riwaayada kalena. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu gusli lmadyi waalwuduu'i minhu. Haadaa midkani baabu gasli lmadyi, madidii dhaqitaankeedii u baab yahay, walwuduu'i weesaqaadkiina waa u baab, minhu min almadyi, madiga xaggiisa laga weyse qaato. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala abwaabtii gusligu weli ku dhex jiraay, halkan wuxuu uga hadli doonaa madidu inay nijaas tahay, madhab uljumhuur, madidu inay nijaas tahay, in laga weyse qaatana ay waajib tahay, oo min nawaaqid alwuduuna inay ka mid tahay, waana najis, waana min nawaaqid alwuduu, waana nijaaso, waxyaalaha weysaqaadka burinayana way ka mid tahay, waa madhab uljumhuur. Adiladii iyo axaadiistii ku soo aroortana sheekhu waa noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid wa Hishaamu Dayaalisi. Qaala wuxu yidhi Abulwaliid: xadahanaa Zaa'idatu, waa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, maata gaaziyan fi Ruum, oo dagaalkii jihaadkii Roomaankii sanadkii dhacay kun waxaan leeyahay 160-tii, 160-tii taariikha hijriga, 160-tii dagaalkii Roomaanka dhacay uu sheekhu ka qayb galay Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi, dagaalkaasuuna ku dhintay sheekha raximah llahu tacaala. Can Abi Xasiin, Abi Xasiin waa Cuthmaan bnu Caasim Alkuufi. Markii ugu horreysay waxaan ku soo qaadanay baabu ithmi man kadaba calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, qofkii rasuulka ka been sheegay sala allahu aleyh wasalam dembigiisii. Can Abi Xasiinin can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Asulami yaa loola jeedaa, muqri'u lkuufa, qaarigii Kuufa. Can Caliyin, waa sayidina Cali bn Abi Taalib uula jeedaa. Qaala wuxuu yihi sayidina Cali: kuntu waxaanaa rajulan, ninkaasoo maddaa'an ee madi badan. Xadiiskana waan soo qaadanay. Fa amartu rajulan aan amray an yas'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu su'aalo sala allahu alayh wasalam, oo sababtaan u amrayna waxaa weeye limakaani ibnatihi, liajli makaani ibnatihi, rasuulka gabadhiisii sala allahu alayh wasalama booskeeda darteed ayaan u amray, maadaama gabadhii rasuulka aan qabo sala allahu alayh wasalam ayaan waxaan ka xishooday waxyaalo umuuruljimaac iyo ku tacalluqaya inaan rasuulka hortiisa aan ka sheego sala allahu calayh wasalam. Xadiiska marka waxaa laga qaadan inay taasi sunno tahay in la xishoodo, qofka aad gabadha ka qabto hortiisa umuuruljimaac iyo waxyaalo noocaasa in lagu sheeg sheego su'ul adab inay noqonayso. Fa sa'ala, Miqdaadkiyaa marka su'aalay, fa qaala markaasuu wuxuu yidhi, mayo rajulantaa iska Miqdaada, waa rajulka un hadda ku rajulka. Fa sa'ala, rajulkiyaa su'aalay rasuulka sala allahu alayh wasalam, faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: tawada', weesayso, waqsil dakaraka, Dakarkaagana dhaq uu yidhi, maadaama nijaas uu yahay, kana weysayso, waa naaqid min nawaaqid alwudu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man tadayaba huma ikhtasala wa baqiya aharu diib. Haadaa midkani baabu man shaksi uu baab yahay, shaksigaasoo tadayaba is-udgiyo, iscarfiyey, huma markuu iscarfiyey kabacdi ikhtasala qubaystay, oo xaaladdaasuna inay ka sugnaatay nabiga sala allahu alayh wasalam, oo wa baqiya aharu diibi, diibkii raadkiisiina weli uu jirkii ku baaqi noqday, oo iyadana fii bacdi alaxwaal, inkastoo xaaladdaas uusan daa'imin nabigu sala allahu alayh wasalam, fii bacdi alaxwaal rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu qubaysanaayo diibkuu hormarin jiray, markuu isdiibiyo markaas kabacdiyuu qubaysan jiray. Laakiin akthar axwaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waxay ahayd an yuqadima algusla wa yu'akhira adiib. Akthar axwaali rasuuli illahi sala allahu alay wasalam waxay ahayd an yuqadima algusla wa yu'akhira adiib, saasay akthar axwaali rasuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan Maxamed binu lfadli ula jeedaa, horena waan usoo qaadan jirnay. Qaala xadahanaa Abu Cawaana Wadaxu bni Cabdillahi Alyashkuri can Ibraahim bni Moxamed bni lmuntashir, waa sheekh hadda aan soo maray, Ibraahim bn Moxamed ibn lmuntashir ibn alajdac alkuufiyu min rijaali aljamaaca, can abiihi qaala: sa'altu Caaishata fadakartu laha, Caaisha waxaan u sheegay qowla bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar hadalkiisii aan u sheego, Cabdullahi bni Cumar uu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beriisto, muxriman xaal aan ahay anigoo muxrim ah, anoo muxrim ahoo aahaartii diibkaba layga carfin karo, layga dareemi karo, in waagu ii beryo ma jecli. Andaxu xaal aan la burqanayo diiban min diibin, xagga udugana aan la burqanayo. Faqaalat Caaisha, umuna Caaisha markaa waxay tidhi: ana anigaa dayabtu rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam u diibiyey. Uma markaa kabacdi daafa rasuulku sala allahu alayh wasalam fii nisaa'ihi uu isku maray. Huma asbaxa, rasuulku waa beriistay sala allahu alayh wasalam muxriman xaaluu yahay isagoo muxrima, oo taasaaba laga hayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka meesha maxalu shaahidka oo Bukhaari uu ka deliishanayo matnigan xadiiska waxa weeye huma daafa fii nisaa'ihi huma asbaxa muxriman. Maxaa le riwaayadan hadda waxaa ka cad rasuulku sala allahu alayh wasalama qadama diiba wa akhara algusla, oo diibkii inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam hormariyey, qubayskiina uu dib dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadam bn Abi Iyaas qaala xadahanaa Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmuminiin fi lxadiid. Qaala Shucba wuxuu yihi: xadahanaa Alxakam, waa Xakam bnu Cutaybata Alkuufi ataabici, can Ibraahim Annakhaci, waa taabici kale, can Alaswad, waa abtigiisu ahaa jiray Aswad ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, waa taabici kale, can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiidi diibi, diibka uduga birbiriqiisii, birbiriqa uu ka hilaacayo, fii mafraqi nabiyi, nabiga madaxiisii sala allahu alayh wasalam, isagoo diibkii ka hilhilaacaya ayaad mooddaa oo ka birbiriqaya inaan fiirinayo, walxaalna nabigu sala allahu alayh wasalam diibka uu ka hilhilaacayey muxrimun uu yahay, huwa muxrimun uu yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu takhliili shacri xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi. Haadaa midkani baabu takhliili shacri, tinta gelgelinteedii u baab yahay, xataa idaa danna markuu maleeyo annahu shaksigu qad xaqiiqe arwaa inuu dherjiyey basharatahu, korkiisa inuu dherjiyey markuu ogaado, basharata shacrow, tintaas jirkeedii, jirkaa inuu dherjiyey markuu ogaado, ayuu afaada isku shubi calayhi calaa jasadihi, jasadkiisa dushiisu markaa kabacdi biyihii ku shubi ayuu u baabya qofka aadaabtaas iyo tartiibtaas u qubaystay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabulgusliguu ku dhex jiraahe, baabkan iyo tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa takhliilu shacar, oo biyaha in la gaarsiiyo tinta jiriddeeda iyo jirkaba in la gaarsiiyo inay waajib tahay, waajib inay tahay, oo qofka waxaa la rabaa markuu qubaysanayo inuu tintiisii intuu dhex geliyo, faraha uu dhex geliyo, markuu ogaado ilaa maqaarkii in biyihii ay gaareen, markaa kabacdi uu biyaha si toos isugu shubo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, Cabdaan waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi, waan soo qaadan jirnay. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa Cabdullah, Cabdullahi Almarwazi, in canhu Cabdaanu rawaa falmarwazi ibnu Mubaarakin wa kulu marwazi. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak: akhbaranaa Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha qaalat, wuxuu tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, ida ikhtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qubayso rasuulku sala allahu alayh wasalam, gasala yadayhi, labada gacmood uu dhaqi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, watawada'a, Rasuulkuna waa weyse qaadan jiray sala allahu calayh wasalam, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weyseqaadkiisa oo kale oo lisalaati, salaadda uu weyse qaadanayo. Uma markaa kabacdi iqtasala, markuu weyse qaato kabacdi ayuu qubaysan jiray. Xadiis Caaisha mar walbaba riwaayaad badanoo kala gedisana waan ku soo marnaye, xadiis Caaisha wuxuu isku waafaqsan yahay kulli nabiga sala allahu alayh wasalam acdaa'u lwuduu oo dhan inuu hormarsan jiray, oo laa yu'akhiru qadamayhi can ilgusli, labada lugood inuusan dib u dhigi jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiisu Caaisha bijamiici riwaayaatihi saasuu isku waafaqsan yahay. Keliya waxa yacni sheegaya in labada lugood uu dib u dhigi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam waa xadiiska Maymuuna, xadiiska Maymuuna bu. Qaalat kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ida ikhtasala min aljanaabati gasala yadayhi wa tawada'a wudu'ahu lisalaa huma ikhtasala, huma markaa kabacdi yukhalilu biyadihi, gacantiisuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu gelin jiray shacrahu daakhila shacri, tinta gudaheeduu gacanta gelgeli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa idaa danna, markuu maleeyo rasuulku sala allahu alayh wasalam annahu isagu qad xaqiiqee arwaa inuu dherjiyey basharatahu basharata ara'si, madaxa jirkiisii inuu dherjiyey markuu ogaado rasuulku sala allahu alayh wasalam, afaada markaasuu calayhi cala ashacri, tinta dusheeda wuxuu ku shubi jiray almaa halaatha maraat inuu ku shubi jiray, uma gasala saa'ira jasadihi, jirkiisa baaqigiisu markaa kabacdi uu dhaqi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi: kuntu anigu waxaan ahaa akhtasilu ana wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama min inaa'in waaxidan ka qubaysan jirnay, naqrifu waan ka darsan jirnay minhu min dalika alinaa, weelkaasaan ka darsan jirnay biyaha jamiican dhammaan xaan aan nahay. Marka isnaadkani mucallaq ma ahane, wuxuu la xidhiiraa uu ku cadfan yahay isnaadkii hore. Qowluhu wa qaalat Caaisha wa huwa macduufun cala alawal fa huwa mutasilun bilisnaadi almadkuur. Baabu man tawada'a fi ljanaabati huma gasala saa'ira jasadihi walam yucid gasla mawaadici alwuduu'i maratan ukhraa. Baabu man haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shakhsigaasoo tawada'a weysaystay fi ljanaaba, janaabada dhexdeedii ku weysaystay, huma markuu weysaystay ka bacdi gasala dhaqay saa'ira jasadihi, jirkiisa baaqigiisa intii jirkiga ka soo haray dhaqay, oo walam yucid aan soo celinin gasla mawaadici alwuduu, weysaqaadka boosaskiisii boosaskaa dhaqitaankoodii aan soo celin, maratan aan soo celin maradaasoo ukhraa kale. Waa nidaam kale oo haddana nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo Imaamu Albukhaari noo sheegayo. Nidaamkaas waxaa weeye, yacni waa tii nabigu hormarin jiray sala allahu calayhi wasalam, weysaqaadka hormarin jiray. Waxaa marka bannaan uu ku leeyahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, qofka qubaysanaya markuu weysaqaadkii uu hormariyo, hadhow markuu qubaysanayo xibnihii weysaqaadka inuusan dhaqin, maxaa yeele hore u soo dhaqay. Xibnihii weysaqaadka inuusan dhaqin way bannaan tahay maadaama markii hore uu soo mayray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yuusuf bnu Ciisa, waa Yuusuf bnu Ciisa ibnu Yacquub Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: akhbarana Alfadlu bnu Muusa, waa Marwasi isaguna, Fadlu bnu Muusa Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Fadli: akhbarana Alacmashu Sulaymaan bnu Mihraan can Saalim, Saalim ibni Abi Jacdi, waa taabiciga haddaan soo marray, can Kurayb mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaas can Maymuuna, waa xadiiskii Maymuuna weli socda. Qaalad waxay tihi Maymuuna: wadaca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay wuduu'a aljanaaba, janaabada weysaqaadkeedii ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam meel dhigay. Fa kafa'a rasuulku sala allahu alayh wasalam biyihii wuxuu ku gediyey biyamiinihi, midigtiisa biyihii ugu jiruu calaa yasaarihi, bidixiisa ku rogay rasuulku sala allahu alayh wasalam, maratayni, laba goor uu ku rogay rasuulku sala allahu alayh wasalam, aw halaathan ama saddex. Uma markaa kabacdi gasala farjahu, farjigiisuu dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'id maratayni aw halaathan. Uma madmada wastanshaqa wagasala wajhahu wa diraacayhi. Uma afaada rasuulku sala allahu alayh wasalam calaa ra'sihi, madaxiisuu almaa biyihii ku shubay. Uma markuu madaxii biyaha ku shubay, gasala wuxuu dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalama jasadahu, jirkiisuu markaa kabacdi dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Culimmada hadda shuraaxdii xadiiskan markay sharxayaan waxay leeyihiin tarjamada sheekhu uu tarjamaystay oo ahaa baabu man tawada'a fi ljanaabati huma gasala saa'ira jasadihi walam yucid gasla mawaadici alwuduu, xadiiskan kama muuqday leeyihiin. Ilaa xadiiskan hadda waxaa muuqda markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam acdaa alwuduu uu soo dhaqay oo uu soo weysaystay, huma gasala haddana jasadahu, jirkii dhammaa inuu haddana wada dhaqay. Wuxuu kala reebaba xadiiskan hadda kama muuqdaan daahirkiisa.
Walidaalika shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin xadiiskii Caaisha ayaa uga habboonaa inuu meeshan dhigto oo sheekhu deliil uu ka dhigto, tarjamada uu ka dhigto. Maxaa xadiiska Caaisha hadda aan soo marno, baabu takhliili shacarkii, kaasaa uga habboonaayay leeyihiinoo kaas cibaaro waxaa ku jiray: watawada'a wuduu'ahu lisalaad huma ikhtasala huma yukhalilu biyadihi shacra xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi almaa halaatha maraatin huma gasala saa'ira jasadihi. Lafdiga saa'irka, saa'ira jasadihi, marka waxaa laga deliishan karaa xibnihii hore uu u soo dhaqay inuusan ku soo celin rasuulku sala allahu alayh wasalam, xibnihii hore uu u soo dhaqay, lafdu saa'ir. Laakiin riwaayadani lafdu saa'ir ma qabto. Walidaalika waxay leeyihiin sheekha waxaa habboonaa riwaayadii hore inuu tarjamadaba soo dhexgeliyo, inkastoo xaafidka raximah llahu tacaala, sida lagu yaqaanba xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu aad isugu dayaa mahmaa cibaaraadka Bukhaari meel ixtimaalaba loo yeeli karo inuu ixtimaal u sameeyo xaafidka raximah llahu tacaala. Walidaalika xaafidku isagu wuxuu leeyahay ixtimaal waxaa loo yeeli karaa meeshan riwaayadan huma gasala jasadahu in la yidhaha waa majaas. Huma gasala jasadahu, yacni jirkiisii oo dhaqay oo dhammaan jirkii wada dhaqay loolama jeedo rasuulku sala allahu alayh wasalame. Waxaa lagu awili gasala maa baqiya bacda maa taqadama dikruhu, ilaa acdaa'ulwuduu hore u soo dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maadaama acdaa'ulwuduu hore uu u soo dhaqay, kuma soo celine, intii kaloo jirka baaqiga aheed oo uusan hore u soo dhaqin ayuu rasuulku dhammaystiray sala allahu alayh wasalam. Marka saasuu ku awilay xaafidka raximah llahu tacaala huma gasala jasadahu in loola jeedo ay maa baqiya bacdama taqadama dikruhu. Saasaa marka xadiisku wuxuu munaasib ugu noqonaa tarjamadii imaamu Albukhaari uu sameeyey raximah llahu tacaala. Baabun idaa dakara fi lmasjidi annahu junubun kharaja kamaa huwa walaa yatayamamu. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa wakhtigii dakara uu xasuusto shaksigu filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku xasuusto, annahu isagu junubun inuu junub yahay oo janaabo uu qabo, hadduu masaajidka dhexdiisa ku xasuusto, kharaja waa iska bixi, kamaa sidii u bixi huwa isaguba uu yahay xaalkiisu, walaa yatayamamu mana weyse qaadanayo qabla alkhuruuj. Yacni waxaan leeyahay walaa yatayamamu ma booraysanayo qabla alkhuruuj, oo ma dhahayo booraysiya igu waajibahe masaajidkii kama baxayo anoon booraysan, maadaama janaabadii gudihiisa aan ku xasuustay. Saasna wey madhabuljumhuur sida sheekhu uu tarjamaystay, saasay culimmadu qabaan oo hadda madaahib alarbaca waaba isku waafaqsan yihiin markii laga reebo qeyb maalikiyada ka mid a, qeyb maalikiyada ka mida markii laga reebo, oo qeyb maalikiyada ka mida iyo Sufyaan Thawri ayagu waxay leeyihiin haddii masjidka dhexdiisa aad ku xasuusatid inaad janaabo qabtay, masaajidka dhexdiisa haddaad ku xasuusato, hore ka bixi maysida, waxaa waajib kugu ah inaad horta booraysato. Markaad booraysato markaas kabacdii kuu bannaan tahay masjidkii inaad ka baxdo. Saasay maalikiyada qayb ka mida iyo Imaamu Thawri raximah llahu tacaala. Laakiin madhabka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu tarjamaystay waa madhab aljumhuur, isagaana raajixa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Moxamed Almusnad Aljucfi qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Moxamed: xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan bnu Cumar ibnu Faris Albasriyi waa soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan: akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Aleyli can Zuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimay, wa cudilat isufuufu, sufuuftiina waa la simay, qiyaaman xaalay yihiin sufuuftu kuwa taagan ayaa la simay. Fakharaja waxaa soo baxay ilaynaa xaggeenna rasuulullaahi u soo baxay sala allahu alayh wasalam. Falamaa qaama fii musallaahu, makaanu dukadkiisii markuu istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam, dakara wuxuu xasuustay rasuulku sala allahu alayh wasalam annahu junubun, inuu junub yahay uu xasuustay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: makaanakum, ilzamuu makaanakum, makaankiina laasima. Uma markaa kabacdi rajaca, dibuu u laabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam, faاkhtasala, wuu soo qubaystay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi kharaja ilayna, annaga xaggeenna u soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal u soo baxay ra'suhu, rasuulka madaxiisa sala allahu alayh wasalam, yaqduru uu dhidhibcayo, biyihii qubayska uu ka dhibcaayo. Fakabara rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa takbiirsaday takbiiratulixraam oo salaaddii uu xirtay. Fasallaynaa macahu, rasuulka micigiisana waa la tukanay sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskan wuxuu ku cad yahay tarjamadii Imaamu Albukhaari iyo madhabuljumhuurkii ayuu si waadixa ugu cad yahayo. Haddii rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu masjidka dhexdiisa ku xasuustay inuu junub yahay, ma uusan dhihin waa booraysana, waa booraysanah oo booraysiya igu waajibay. Nabigu ma dhihine sala allahu alayh wasalam, wuu baxay, wuu soo qubaystay, salaaddiina waa xirtay rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Cabdulaclaa can Macmarin can izuhriyi. Fiiri hadda sidan oo kale markii mutaabacadu u dhacdo oo Bukhaariga dhexdiisa mutaabacadu waxaan ku garan jirnay mutaabacada kalea sahlanayd. Mutaabacada kale markii yacni la sheego sheekha wax laga wariyey, taabacahu Cabdulaclaa can Macmarin. Kii hore wuxuu ahaa on soo qaadanay Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan bnu Cumar Yunus can izuhriyi. Kana taabacahu waa Cuthmaankii naftiisii, Cuthmaan binu Cumar bnu Faris albasriyi. Waxaa mutaabaceeyey Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Albasri, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Cabdulaclaa marka isagu xadiiska wuxuu ka qaaday can Macmarin can izuhriyi. Tan oo kalea ugu dhib badan markii saan oo kale dhacdo, maxaa yeeley midda kale waxaan ku garan jirnay markii waxaa mar walbaba la daba dhigi jiray canta, waxaa ka dambeyn jiray sheekhii wax laga qaatay, sheekhii wax laga qaatay oo majmaculmutaabacaba ahaan jiray oo mutaabacadu ay ku kulmi jireen, sheekhaasaa canta la gelin jiray. Hadda sheekh kalaa cantii la geliyey. Annaga istilaaxi aan ku soo socon jirnay waxay ahaan lahayd haddii la dhihi lahaa taabacahu Cabdulaclaa can Yunus, haddii la dhihi lahaa saasay noqon lahayd. Marka mutaabacadan oo kale waxaa lagu fahmi karaa keliya dariiqa oo dabaqaadka inaad fiiriso oo dadkii isku dabaqada ahaa oo isku shuyuukhda ahaa dhinacaad inaad ka fiiriso maahane si kale kuma fahmi kartid. Waxaa la ogyahay marka Macmar wuxuu ku dabaqa yahay Cuthmaan ibnu Cumar oo waa isku sheekhoo, yacni waxay mar walbaba wax ka qaateen, waxay wax ka Yunus ay isku dabaqa yihiin Yunus, oo waxay wax ka qaateen Zuhri, Moxamed ibnu Shihaab Zuhri ayay dhammaantood wax ka qaateen. Taabacahu Cuthmaankii waxaa mutaabaceeyey Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa can Macmarin, waa Macmar ibnu Raashid. Macmar isaguna wuxuu ka qaatay can izuhriyi kamaa ana Yunus rawaa can izuhriyi. Kuwaasaa isku dabaqa noqonaya. Marka haddii labadan isku dabaqa noqdeen, waxaa isku dabaqa noqonaya Cuthmaankii iyo Cabdulaclah. Cuthmaan iyo Cabdulacla isku dabaqi noqon. Maxaa le Cuthmaan wuxuu ka qaaday xadiiska Yunus, Yunusna can izuhri uu ka qaaday. Cuthmaan iyo Zuhri maxaa u dhexeeyey? Hal sheekh oo kaliya, soo maaha? Cabdulaclaa iyo Zuhrina maxaa u dhexeeya? Hal sheekh. Tan saasaad ku fahmi dhinaca dabaqaadka inaad ku xalliso un. Taabacahu Cabdulaclaa can Macmarin can izuhriyi. Wa rawaahu xadiiska waxaa kaloo wariyey Alawsaaci. Awsaaci isaguna can izuhri, waa xertii Zuhri oo ismutaabacaynayo. Maxaa yeeley Zuhri, Yunus can izuhri, Macmar can izuhri, Awsaaci can izuhri, talaamiiddii Zuhriyaa ismutaabacaysay. Oo xadiiska marka min baabi taqwiya wey, wuxuu u siyaadinaa mutaabacadu mar walbaba xoojinoo isnaadkii iyo matnigii labaduba wuxuu u siyaadin xoojin. Laakiin sheekha Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tacbiirka uu cabiray wa rawaahu Alawsaaci, tii horena uu cabiray taabacahu Cabdulaclaa, wax farqii ma u dhexeeya labada tacbiir? Taabacahu Cabdulaclaa can Macmarin can izuhri, tanna wa rawaahu Alawsaaciyu can izuhri, wax farqi uma dhexeeyaan ilaa tafanun fi lcibaara maahan. Cibaaradii sheekha tafanun ku sameeyey nidaamka balaaqada weeyo, lafdigii xoogaa soo celcelintiisii ayuu sheekhu wuxuu is leeyahay waxaa ka fasaaxo badan lafdi kale oo muraadif u ah oo ku macno ah inaad meeshii keento. Waa intaas kaliya maana wax kaloo farqi ah oo meesha ku jira ma lahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu nafdi alyadayni min algusli can iljanaabati. Haadaa midkani baabu nafdi alyadayn, labadii gacmood jafitaankoodii ayuu u baab yahay, min algusli, min maa'i algusli, biyihii qubayska xaggooda laga jafo. Waa iska jawaasaa loola jeedaa oon sunno gaara ma ahane. Baabu jawaazi nafdi lyadayn, labada gacmood jafitaankoodii bannaanaashadeedu u baab yahay, min algusli, min maa'i algusli, biyihii qubayska xaggooda laga jafto, caniljanaabatina laga qubaystay. Oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabtii qusligu ku dhex jiraahe, baabkan wuxuu ga hadli doonaa sheekha raximah llahu tacaala inay bannaan tahay nafdulyadayn min maa'i algusli, sida wuduu'aba ay ugu bannaaneyd oo wasaqaadkaba ay ugu bannaaneyd. Waxaa bannaan qofku markuu soo qubaysto inuu biyihii iska jafo, gacmaha uu isaga jafo, waa iska bannaan tahay taas. Oo markuu qofku soo weyse qaataba biyihii haddii ay ka bataan wejigiisii iyo inuu ka jafo, gacmaha uu iska jafo, iyada waa bannaan tahay sida nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, waa Cabdullahi bni Cuthmaan almarwasiga haddaan soo marnay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Xamza. Inta badanaan soo marnay Cabdaan wuxuu ka qaadi jiray Cabdullahi bn Mubaarak. Halkan maraa noogu horeysa wuxuu ka qaadayo Abu Xamza. Qaala akhbaranaa Abu Xamza. Abu Xamza waa Moxamed ibnu Maymuun Almarwazi, waa sheekh kale isaguna Marwasiya wey, Moxamed ibnu Maymuun Almarwazi almashhuur biAbi Xamza.
Qaala wuxuu yidhi Abi Xamsa: samictu alacmasha can Saalimin, Saalim bn Abi Jacdin attaabici, can Kuraybin can ibni Cabaasin qaal: qaalat Maymuuna. Weli waxaa socda xadiiskii Maymuuna. Xadiiska Maymuuna cilmigiisu aad u dheer yahay, waa cilmi aad u fara badanuu sheekhuna kala dhex baxay. Walidaalika hadda markan waxaan maraynaa waa markii toddobaad, markii toddobaad oo weliba kitaabulgusligii bidaaye uu nugu yahay oo bilow uu nugu yahay. Kitaabulgusli oo bilow nagu ah ayaan waxaan ka maraynaa 7 goor sheekhu inuu soo celiyey xadiiskii Maymuuna. Toddobadaas goor markuu soo celcelinayana, Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala mar walbaba wuxuu u sameynayay tarjamo iyo cinwaan ka bedelan canaawintii iyo taraajiimtii hore. Cilmiga iyo fiqhiga sheekha raximah llahu tacala siduu u fara badan yahay. Innaga markaan xadiiska annaga daahirka caqligeenna iyo cilmigeenna gaaban aan ku fiirino xadiiska Maymuuna, waxaa is leedahay markii lagu bato hal masale ama laba masale aan ka fahmi karnaa inaga. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala jawaanib fara badan ayuu marba dhinac inta ka fiiriyo uu wuxuu noogala soo dhex baxay mar walbaba cilmi cusub iyo fiqhi cusub uu nogala soo bixi sheekh raximah llahu tacaala. Walidaalika hadda ka hor waxaan soo qaadanay kow markii ugu horreysay. Weliba Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a fiqhiga ka sokow, fiqhiga uu kala dhex baxay xadiiska Maymuuna, waxaa intaas ka sii daran haddana isnaadka kulli wuxuu dul wareegaa markaad fiiriso Acmash. Kulli shuyuukhda kalea kala duwan maahane, Acmash uu ku dul wareegay riwaayada xadiiska Maymuuna kulli intaan soo marnay waa markii toddobaad. Laakiin muxuu samaynaa sheekha raximah llahu tacaala? Min baabi tafanun wa min baabi kahrati shuyuukh wuxuu samaynaa mar walbaba shuyuukhda isnaadkooduu bedela. Maxaa yeele xadiiska Maymuuna wuxuu ka dhegeystay sheekha akthar min 20 shaykha uu ka maqlay xadiiska Maymuuna, laakiin kulligood 20 shaykhakaas kulluhum yaduuru cala alacmash, kulligood waxay dul wareegsanayaan Acmash dhammaantood. Hadda isnaadkii ugu horreeyey waxaan ku soo qaadanay Muuse bnu Ismaaciil can Cabdilwaaxid can ilacmash, waa markii ugu horreysay isnaadki saasuu ahaa. Mar labaaduu sheekhu haddana noo soo celiyey Cumar bnu Xafsin can abiihi can ilacmash. Haddana fiiri, shuyuukhda kalea kala duwan, lakiin Acmash uu dul wareegsana riwaayada Maymuuna dhammaanteed. Mar saddexaaduu haddana sheekhu soo celiyey can ilxumaydiy, xadathana Alxumaydi meeshuu dhahayo Zubayrigii, xadathana Alxumaydi can Sufyaan can ilacmash. Haddana shuyuukhda kale, labada sheekhoo kalea kala duwan, laakiin Acmash uu dul wareegsana mar walba xadiisku. Mar kale oo afaraadu haddana sheekhu soo celiyey xadathana Maxamed ibnu Maxbuub can Cabdilwaaxid can ilacmash. Haddana mar shanaadu haddana sheekhu soo celiyey xadathana Muuse bnu Ismaaciil can Abi Cawaana can ilacmash. Haddana mar kaloo haddana wuxuu soo celiyey lixaad sheekha xadathana Yuusuf bnu Ciisa can ilfadl bni Muusa can ilacmash. Haddana u fiirso, mar toddobaadoo haddana waa markan aan taaganahaba xadathana Cabdaan qaala akhbaranaa Abu Xamza qaala samictu lacmasha. Fiir haddana cajaa'ibta Imam Albukhaari raximah llahu tacala ay ka mid tahay. Kulli xadiisu lmaymuuna kulluhu yaduuru cala alacmash, laakiin maxaa kala duwan? Shuyuukhda asagu uu ka dhegaystay iyo shaykhu shaykhihi bis. Waxaa kaloo xadiiska Maymuuna haddana sheekha tafanunka kala beddelka uu noo samaynayo waxay tahay tarjamada iyo cilmigiiyo cusub. Haddana mar walbuu sheekhu soo celiyo cilmiga waa cusub yahay, haddana waa cilmi cusub. Iska soo celceli una xadiiskii iska soo socda keliya ma aha. Xadiis Maymuuna sheekhu maantana muxuu noogu wadi keliya ma ahane, mar walba waa masale cusub un oo sheekhu kala dhex baxayo raximah llahu tacaala. Walidaalika culamadu waxay yidhahdaan fiqhu lbukhaari fii taraajimihi. Bukhaariga dhan fiqhigiisa iyo axkaamtiisa iyo diintiisa dhan iyo istimbaadaadkiisa oo dhan waxay ku dhex jiraan taraajimta sheekha. Xadiiskii markaad fiiriso waa xadiisu Maymuuna, haddana inta sheekhu uu kala dhex baxaayo kala beddelka uu samaynayo waa canaawiinta iyo taraajimta. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cabdaan qaala akhbarana Abu Xamsata qaala samictu lacmasha can Saalimin can Kuraybin can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: qaalat Maymuunatu: wadactu linabiyi sala allahu alayh wasalama guslan fasatartuhu bithawbin wasaba calaa yadayhi fagasalahumaa huma saba biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farjahu fadaraba biyadihi alarda famasaxahaa huma gasalahaa famadmada wastanshaq wagasala wajhahu wadiraacayhi huma saba calaa ra'sihi wa afaada calaa jasadihi huma tanaxaa fagasala qadamayhi fanaawaltuhu thawban aan dhiibay rasuulka sala allahu alayh wasalam falam ya'khudhu. Riwaayadan middii hore waxay uga duwan tahay, marna waxaan soo marnay khirqa riwaayadii hore, marna waxaan soo marnay mindiil casharkeeni shalay. Mindiil waa bimacnaa waaxid dhammaan un. Fanaawaltuhu thawban aan u dhiibay rasuulka sala allahu alayh wasalam falam ya'khudhu, thawbkii maradii aan rabay inuu biyaha isaga qallajiyo ma uusan qaadanin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fandalaqa waa tegey rasuulka sala allahu alayh wasalam, walxaaluu tegey huwa rasuulka sala allahu alayh wasalam yanfudu yadayhi, labadiisi gacmood uu jafaayo un biyuhu labada gacmood. Waa meesha uu sheekhu kala dhex baxayo baabu jawaazi nafdi lyadayni min algusli can iljanaaba.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man bada'a bishiqi ra'sihi alaymani fi lgusli. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo bada'a bilaabay haddana bishiqi ra'sihi madaxiisa qeyb ka mida bilaabay, shiqigaasoo alaymani midigta ah, dhinaca midigtaa bilaabay, fi lgusli dhaqiddiina ku bilaabay, oo markuu qubaysanayo bilaabay dhinacan midigta madaxii intuu ka bilaabay, madaxii haddana sii kala qaybiyo, weliba dhinaca midigta markii hore biyihii ku bilaabay. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya, Khallaad bnu Yaxya ibnu Safwaan alkuufi, qaala xadahanaa Ibraahim bnu Naafic almaki can alxasan ibni Muslim, Xasan ibni Muslim ibnu Yanaaq almakiyi, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Can Safiyata binti Shayba, sidoo kale takararat kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Waa Safiyadii binti Shayba xagga Daara Qudnigu khilaaf uu gelin jiray, saxiix Muslim kusoo qaadan jirnaye, uu dhihi jiray lam tahbut suxbatuhaa, saxaabinimadeedu ma sugna, inay saxaabiye tahay ma sugna, saasuu Daara Qudni isagu qabaa. Laakiin aljumhuur annahaa saxaabiya, jumhuurtu waxay qabaan inay saxaabiye tahay Safiya bintu Shayba. Can Safiya binti Shayba can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kunnaa waxaan ahayn idaa asaaba ixdaana, middan ma hadday asiibto janaabatun janaabo, akhadad biyadayhaa, labadeeda gacmood ay waxay ku qaadan jirtay biyihii, halaatan saddex gooray biyaha labada gacmood ku soo qaadan jirtay, fowqa ra'sihaa, wa tasubuhu, biyahana waxay ku shubi jirtay fowqa ra'sihaa, madaxeeda dusheeda biyaha isaga shubi jirtay markii janaabada aan ka qubaysanayno. Uma markaa kabacdi ta'khudu biyadihaa, gacanteeday haddana biyihii ku soo qaadan jirto, wa tasubuhu, biyahana waxay ku shubi jirtay calaa shiqihaa alaymani, dhinaceeda midigtaahay biyaha ku bilaabi jirtay, wa biyadihaa, gacanteedana waa ku soo qaadan jirtay. Hadda shiqihaa alayman waxaa loola jeedaa min ara'si, sida tarjamada uu noogu waafaqo, shiqihaa alayman oo min ara'si wey, waa madaxii dhinaceeda ka bilaabay. Wa biyadihaa, gacanteedana waxay ku soo qaadan jirtay gacantaasoo alukhraa kale calaa shiqihaa, wa tasubu, waxayna ku shubi jirtay biyihii calaa shiqihaa, dhinaceeday ku shubi jirtay dhinacaasoo alaysari ee bidixdaa. Sidaasaa sunnaa in loo qubaysto, qofku inuu madaxa ka bilaabo, madaxiina weliba dhinaca midigta uu biyaha ku bilaabo, kabacdina uu ku xijiyo dhinacii bidixda, markaas kabacdi isaga dhan biyihii uu isku wada shubo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man ikhtasala curyaana waxdahu fii khalwatin waman tasatara fatasaturu afdalu. Qaala alimaamu albukhaariyu: baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ikhtasala qubaystay, curyaanan xaal uu qaawan yahay qubaystay, waxdahu munfaridan keligiis xaal uu yahay, fii khalwatin meel cidla ah keligiis isagoo qaawan ku qubaystay oo dad aysan uga jeedin, dadna uusan ka arkaynin. Waman tasatara, laakiin qofkii is-astura xaalata algusli wa xaalata alkhalwa, asagoo xataa khalwo ku jiro musqusha keligiis isagoo ku qubaysanaya, xataa musqushii xataa haddii uu la galo qubayskii, qofkii is-astura fatasaturu is-asturkaa afdalu, isagaaba fadli badanoo. Maxaa yeele bacd alculamaa ba waajib ka dhigeen xataa xaalat alkhalwa marka la qubaysanaayo in markaa la is asturo, maro khafiifa la qaato, bacd alculamaa waajib ka dhigan. Walidalika Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala isagu wuxuu tarjamaystay, wuxuu leeyahay xaalat alkhalwa haddii aad joogtid kaligaa adigoo qaawan waad qubaysan kartaa, musqushii aad gashay waa isqaawan kartaa, way ku bannaanta, sharcigu kuma diidin. Laakiin maxaa fadli badan oo ajir badan? Adigoo musqushii xataa ku jeeda inaad maro ku qubayso, macawis iyo wax lamid a, cawradii aad ku asturato. In badan waxaan ku arki jiray qolooyinkan axnaafta xanafiyada, Suudaanay nala joogi jireenoo kuwo Bakistaaniyiinahoo jaamacadda nala dhigan jiray, markii qubayska ay galaan, musqulaha qubayska ay galaan, waxay la yaabi jireen Soomaalidu markay musqulaha gelayaan isqaawinayaan oo qubaysanayo, waa la yaabi jireen. Iyagu ama surweel khafiifay la gelayaan ama macwisay xidhanayaan, markaasay ku qubaysanayaan iyagoo musqushii ku jira xataa. Oo waxay dhahayeen iyagu madigan Ilaahay ka xishoonayn, Ilaahay miyaadan ka xishoonayn dhihi jiray. Marka sida afdalka ahi waa sidaas, sida afdalka ah. Waxyaalahan hadda caadada laga dhigtay oo mar walbaba qofkii musqusha markuu gelayo iska qaawinayo oo waa iska bannaan tahay, laakiin waxaa weeye waa cadam alxayaa min Allah, xishood la-aan weeye, Ilahay aan laga xishoonayn subxaanahu wa tacala. Wa qaala Bahzun, waa Bahzu bnu Asad Albasriyigi ma aha, waa Bahzu bnu Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xaydara, Bahzu bnu Xakiim ibnu Mucaawiyat ibnu Xaydara, can abiihi, aabbihiisoo Mucaawiyat ibnu Xaydar uu ka qaaday, aabbihiis waa taabici, can jaddihi awowgiis, awowgiisoo Xaydara, awowgiisa wuxuu yahay saxaabi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allahu ilaahay axaqu ku xaqnimo badan an yustaxyaa minhu, ilaahay in laga xishoodo, min annaasi dadkana uga xaqnimo badan. Oo dadku hadday ku arki lahaayeenba maraad ku qubaysan lahayd, adoo qaawan kuma qabaysateen dadka hortood. Haddaad musqusha gashidna Amaam Allah yaa tahay, ogaaw, Ilahay uu kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Marka walidaalika nabiga sala allahu alيh wasalam yihi: "Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas." Saasuu rasul sala lah. Waana sida uu tarjamaystay Imam Albukhaari: "Waman tasatara fatasaturu afdalu." Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim, xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim. Mar walbana sida aadaabta loo ilaaliyo ayaa qofka taraqigiisa maqaamaadka Ilaahay agtiisa uu ka koraayo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo ay ku xidhan yihin. Diintuna waa silsilad isku xirxidhanoo mar walbaba aadaabta haddaad fududaysato, waxaa kuu imanaya sunantiina inaad fududaysato sunnooyinka. Sunnooyintii haddii shaydaanku kaaga adkaado oo sunnooyinkii aad iska fududaysatana, waxaa imanaya marka ugu dambaysa shaydaanka iyo adiga muxaarabada iyo jihaadka iyo dagaalku inuu ka dhex furmo fii khilaali alwaajib waalfard. Waajibkeed ku dhex dagaalamaysiin marka bis, marka meesha gacanba wax kuma haysid, diintaadiiba qilqiilay ku jirtaa markaas shaydaanka. Marka waxaa fiicanba aag weyn in laysaga xiro, aadaabtiiba aad u ictibaariso wax waajib camala oodan ka tegi karinba aadaabtii iyo sunantii, halkaas dagaalku ha ka jiro. Laakiin hadduu aadaabtii kugu soo jebiyey oo sunantii haddana uu kugu jebiyey, faraa'ishiiaad ku dagaalamaysaana ogow, qilqiilwow. Adduunyada marka la difaacanayo waad aragteenoo guriga hortiisa difaac lagama galo, laakiin magaalada cumraankeeda meel ka shishaysa aan adduunyada ka difaacannaa, meel aan dhoweyn halkaasaan ka galnaa. Oo qofku wuxuu leeyahay meesha haddii guriga gudihiisa see difaac uge, haddii cadowgii guriga gudihiisa intaasoo dhan uu soo jiiro, si fudud uu ii jiiraah uu kuleeyahy. Adduunyada marka xiiladeeda waa naqaanaa, laakiin xiilada ajirka sida loo xiilaysto iyo Ilahay agtiisa sida looga maqaam gaaro looga xiilaysto ma naqaano. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri. Waxaan ku soo qaadan jirnay markii ugu horreysay baabu fadli man calima wa callama. Qaala xadaثana Cabdirazaaq bn Hamaam Sancaani can Macmar bni Rashid can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: kaanat banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxay ahaan jireen, yakhtasiluuna kuwa qubaysta, curaatan xaalayhin iyagoo qaaqaawan, yanduru bacduhum qaarkood xaaluu fiirinayo ilaa bacdin, qaarka kale uu fiirinayo. Oo xaafidku wuxuu leeyahay sharcigooda sida u oggolaa, sharcigooda xilligaa jiray ayaa sida u oggolaayuu leeyahay xaafidkuyo, iyagoo qaawan oo is arkaya oo isfiirinaya ayay qubaysan jireen oo xaaraam kama ahayn iyaga. Wa kaana Muusa, Nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam, yakhtasilu mid qubaysta waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay, oo isagoo diintii sidaas ogoshu haddana xishoon jiray, xishoodkii iyo maqaamkii iyo nabinimada Ilaahay siiyey meel gooniyuu ku qubaysan jiray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu, markaasee reer Banu Israa'iil waxay yidhaaheen: wallaahi aan ku dhaaranaahay, maa yamnacu Muusa, Nabi Muuse u diidi maayo, an yakhtasila inuu qubaysto macnaa annaga micigeenna uu la qubaysto, ilaa annahu Nebi Muuse aadaru sheeloole waayidhay, cudurka oo sheelada ah ayuu qabaahoo saasuu isaga qarqarinaa dadka indhahoodii. Fadahaba, waa tegey Nebiyullaahi Muuse, maratan maruu tegey, yakhtasilu xaaluu qubaysanaayo. Fa wadaca thawbahu, maradiisii wuxuu saartay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, calaa xajarin, dhagaxuu dul saartay. Fa fara alxajaru, dhagixii markaas wuxuu kala cararay, bithawbihi, maradiisii. Fa jamaxa Muusa, Nabiyullahi Muuse uu ka daba orday, fii ithri alxajar, xajarka raadkiisii uu ka daba orday oo saantiisii ayuu maaragtay isaguna ku socday. Yaquulu, xaal uu leeyahay Nabiyullaahi Muuse: "Thawbii yaa xajaru, thawbii yaa xajar," uu leeyahay, "dac thawbii, maradayda ii dhig, yaa xajaru, dhagaxow." Xataa nadarad Banu Israa'iil, ilaa ay ka fiiriyeen, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Fa qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: wallahi aan ku dhaartaa, imaami Muusa, Nabiyullaahi Muuse kuma sugna, min ba'sin ay ba'sin, wax dhibaato ah. Wa akhada thawbahu, maradiisiiyuu markaas qaatay. Fadafiqa bilxajari, dhagixii ayuu gudagalay Nebiyullaahi Muuse, yadribu xaaluu garaacayo, darban garaacid. Xanaaqii uu xanaaqay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhagixiyuu yacni caamalahu mucaamalata man yacqil, wuxuu kula mucaamalooday qof caqlila mucaamaladiisii oo kale, waa garaacay, liannahu kayfiyada uu sameeyaa waxay tahay kayfiyat alcaaqil. Qof caaqila wax la carari jiray, qof laa caaqila maadaama la carari jiray isagoo mansilat alcaaqil dhagixii uu isdejiyey, Nebiyullaahi Muuse isaguna nazalahu mansilata alcaaqil. Fadafiqa, wuxuu guda galay, bilxajari, yadribu bilxajari darban. Faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaay, innahu darbiga Nebiyullahi Muuse uu dhagaxa ku sameeyey la nadabun laduu nadabin, saamayn mid u saaxiibow, bilxajari, dhagaxiina uu saameeyey, dhagaxii uu saameeyey uu yidhi, oo raadkii uu ku dhuftay meeshii laga arkayey sitatun hiya, nadbadaas saamaynta uu ku dhuftay oo dhagaxa laga arkayey sitatun lix weeye oo mase sabcatun toddoba wey. Darban daraba Nabiyullahi Muuse waa garaacay, darban garaacidu, bilxajari uu dhagaxii uu garaacay. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan saasuu u deliishadayo, yacni tacarigaas mar walbaba qofku khalwo hadduu joogo, meel gooniya hadduu joogo, Inuu isqaawin karo cidna aysan u jeedin. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muuse ba calayhi salaatu wasalaam, wa kaana Muusa yakhtasilu waxdah, laakiin waman tasatara fatasaturu afdalu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa macduuf cala alisnaad alawal, ee mucallaq ma aha. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: baynaa wakti Ayuubu, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, yakhtasilu uu qubaysanayo, curyaanan xaalow yahay isagoo qaawan uu qubaysanayo Nebiyullaahi Ayuub, fakhara calayhi waxaa ku soo dhacay oo ku soo daatay jaraadun ayax, ayaxaasoo min dahabin ee dahab ah, dahab sidii ayax u fara badan. Oo waxaa ayaxa dahabka loogu shabahay waxaa weeye waa likahrati farabadidiisa, ayaxaasa ku soo daatay oo dahab ah. Fa jacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay yaxtathii fii thawbihi, maradiisa inuu ku qaato dahabkii maraduu ku guranayo. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisaa u dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun anigu ma ahayn miya aqnaytuka inaan kaa deeqay camaa shay xaggiisa aan kaa deeqay, shaygaasoo tara aad arkaysa, adduunyadan dhalaalaalkeeda manigan kaa deeqin oo aanan ku kaafin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ayuub: balaa, waad iga deeqday, wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaahe, walaakin laa ghinaa, laakiin deeqtoonaasho bi aniga ima sugnaaninoo can barakatika, barakadaada Ilaahu kama maarmo, kama deeqtoonaan karo. Walidaalika culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin lafdiga can barakatika uu cabiray Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxay tusinaya inuusan dahabka u qaadanaynin xubban lidunya, adduunye jacayl inuusan dahabka u qaadane, bal xubban fii barakati illaah, maadaama dahabkani uu yahay dahab jadiid bitakwiin illaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay abuuristiisii iyo ahaysiintiisii ayuu ku dhow yahay, ahaysiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhow yahayoo waa dahab samada uga soo daatay. Saasuu marka takwiinkaas cusub uu barakaysanaya Nebiyullaahi Ayuub maahane, xubban lidunyaa wa raqbatan fiiha uma uusan qaadanaynin culimmadu leeyahay. Waa sidii nabigeenaba sala allahu calayhi wasalam roobka markuu jadiid yahay oo cusub yahay oo gugu uu curto, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu ku qubaysan jiray roobka awal mara. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray wuxuu ku cusub yahay takwiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa roob cusub oo waxaan jeclaa barakada Ilahay inaan u banbaxo, saasuu dhihi jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Warawaahu, qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, warawaahu xadiiska naftiisa waxaa wariyey Ibraahim can Muusa bni Cuqba, waa Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani. Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani inta badan mutaabacu usoo qaataa sheekh raximah llahu tacala. Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani can Muusa bni Cuqba, imaamun fi lmagaazi wasiyar, taabicigu ahaan jira, waa taabici Muuse bni Cuqba. Can Safwaana bni Sulaym, Safwaan bni Sulaym isaguna waa taabici kalu ahaa. Caahad Allaha tacaala an laa yadaca janbahu cala alardi 40 sana. Muslimkaan kusoo qaadan jirnay, wuxuu Ilaahay ballan kula galay 40 sano inuusan dhinaciisa dhulka dhigin Safwaan bnu Sulaym. Waqad wafaa cahdahu, ballankiisina waa oofiyey Safwaan bnu Sulaym oo naftu xataa waxay uga baxduu Imaamu Dahabi leeyahay raximah llahu tacaala isagoo fadhiya nadar wuxuu ku galay inuusan hurdin oo dhinaciisa uusan dhulka dhigin. Haddii hurda qabanayso, hurdadu wuxuu dhahay fadhiga ha isaga timaado hadday doonayso, laakiin jiif may, dhinacayga dhulka ma dhigayo. Walidaalika Imaam Axmed markii loo sheegay Safwaan bnu Sulaym oo la yidhi Safwaan ibnu Sulaym waa dhintay, Imaam Axmed aa deris la ahaa, wuxuu yidhi Imaam Axmed: waa rajulun yustasqaa bidikrihi wayanzilu alqadru min asamaa'i bixadiidihi. Waa nin wuxuu yidhi haddii magaciisa la sheego cirkuba uu roob keenayo, cirku xataa uu roob keenayo, barakadiisa iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Safwaan ibnu Sulaym manaaqibtiisa ka mid ahaa kaana laa yaqbalu jawaa'is asuldaan, qof suldaan oo saldano iyo siyaasad galana jaa'isadiisa iyo lacagtiisa iyo hadaayaadkiisa ma uusan aqbali jirin Safwaan ibnu Sulaym. Can Safwaan bni Sulaymin can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alيh wasalam qala, wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: bayna waqti Ayuubu yakhtasilu curyaanan. Baabu tasaturi fi lgusli cinda annaas. Haadaa midkani baabu tasaturi, sasturkii uu baab yahay, fi lgusli, fii xaalati algusli, xaaladda qubayska lays asturo, cinda annaasi, dadka agtoodana laysku asturo. Waa baabu jawaasi tasatur fi lgusli cinda annaas, oo derbigii yacni keliya asturku keliya inuusan waajib ahayne, qof inuu ku asturi karo maro intuu kugu asturayo wax la mid a inuu ku dhihi karo maradaasaa astur ku ahay, sidaa ku qubaysa, taas inay bannaan tahay oo nabiga ay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bni Maslamata Alqacnabigu wey, can Malikin can Abi Nadri wa Salim ibni Abi Umayata mowla Cumar ibni Cubaydillahi, taabicigaasuu mowla oo addoon u ahaa jiray, ana Abaa Murata mowla Ummi Haani Binti Abi Taalib, oo mar saxiix Muslimkana waxaan kusoo qaadan jirnay mar Abi Murahan iyadoo laleeyahay mowlaa Caqiil, Caqiil ibni Abi Taalib iyo Umuhani binti Abi Taalib waa walaalo. Marna waxaa la yidhaha wuxuu mowle u yahay Caqiil ibni Abi Taalib, marna waxaa la yidhaha wuxuu mowle u yahay Umuhani binti Abi Taalib. Laakiin culimmada muxadisiinta waxay leeyihin xaqiiqada wuxuu mowle u ahaa Umuhani binti Abi Taalib, laakiin Caqiil waxaa loogu nisbeeyaa limulaasamatihi wa kahrati juluusihi lahu, aad ula fadhiisan jiray oo cilmiguu ka qaadan jiray. Anna Abaa Murata mowla Umihani binti Abi Taalib akhbara, Abuu Murahaasaa hu u sheegay, Saalimkii u sheegay, waa Abinadrigaas wey Saalimku, Abinadrigaasuu u sheegay annahu isagu mowluhu samica Umahani inuu maqlay binta Abi Taalib taquulu: dahabtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam caama alfatxi, sanadkii furashadii Maka ayaan rasuulka aaday xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Fawajadtuhu, rasuulkii yaan helay sala allahu alayh wasalam, yakhtasilu, xaal uu qubaysanayo, walxaal Faadima bintu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam tasturuhu, rasuulka ay asturayso. Waa meeshii tarjamadii Bukhaari, baabu tasaturi fi lgusli cinda annaas, inay bannaantay oo maxaarimtaadii iyo dad kalood ku kalsoon tahay inay maro kugu asturaan oo iyaguna aysan ku arkaynin, iyaguna kuma arkayaan. Maradaasaa marka xiidaan kuu noqon karta, mansilat alxiidaan wa mansilat aljidaar, maradaas inay istaagi karto Imam Albukhaari raximah llahu tacala u tarjamaystay. Wa Faadimatu tasturuhu, faqaala, markaasu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: man haadihi, tani waa tuma? Faqultu, markaasaan waxaa idhi: ana Umuhaani ayaan ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan athawri can ilacmash can Saalim ibni Abiljacdi can Kuraybin can Ibni Cabaas can Maymuna qaalat: satartu nabiya, nabigaan asturay sala allahu alayh wasalam. Iyadana waa tanaa, nabigay asturtay sala allahu alayh wasalam. Walxaal ayaan asturay huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam yakhtasilu min aljanaaba, uu ka qubaysanayo. Fagasala yadayhi uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farja. Waa xadiis Maymuuna, haddana waa mar sideedaad, isnaadkiisa aan fiirino isagana mar sideedaad wey isagana. Haddii xadiisu Maymuuna haddana uu noo soo laabtay, markan wuxuu ka qaaday Cabdaan, Cabdullaahi bn Lmarwasi, Sufyaan Thawri can ilacmash. Haddana fiiri markii sideedaad, kulluhu yaduuru cala alacmash, Acmash wareegsan. Asaaniidkii kale noogu jiray markii hore Muuse bnu Ismaaciil can Cabdilwaaxid can ilacmash can Cumar bni Xafsin can abihi can ilacmash, wuxuu haddana Xumaydi can Sufyaan can ilacmash, Maxamed ibni Maxbuub can Cabdilwaaxid ibni Ziyaad can ilacmash, Muuse bni Ismaaciil can Abi Cawaana can ilacmash, Yuusuf bni Ciisa can Ilfadl bni Muusa can ilacmash, Cabdaan can Abi Xamza can ilacmash. Kan isna waa nooc cusubya, maxaa yeele waa Cabdaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Marwasi, Cabdullahi bn Marwasi waa kii sideedaad wey. Welina waxaan ku jirnaa kitaab alghusli, sideed goor. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak: akhbaranaa Sufyaan can ilacmash can Salim bn Abiljacdi can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuunata qaala: satartu nabiya sala allahu alيh wasalam wahuwa yakhtasilu min aljanaaba, fagasala yadayhi uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farjahu wama asaabahu uma masaxa biyadihi cala alxaa'idi aw ilardi uma tawada'a wudu'ahu lisalaat gayra rijlayhi uma afaada calaa jasadihi ilmaa uma tanaxaa fagasala qadamayhi. Taabacahu Sufyaankii waxaa mutaabaceeyey Abu Cawaana ayaa mutaabaceeyey, Wadaxu bni Cabdillahi Alyashkuri iyo wabnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan. Takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim fi satri, fii dikri asatri, lafdiga asturka sheegiddiisii ayaa culimmadana iyaguna Sufyaan ay ku mutaabaceeyeen. Waa middan iyaduna xoogaa ishkaal, yani waxay u baahan tahay xoogaa diqatu nadar, diqatu nadar ay u baahan tahay mutaabacadan oo kale inaad fiiriso. Waxay kulligood mutaabacada i wadageli can ilacmash, Sufyaankaasaa can ilacmash ahaa, iyaguna waxaa weeye Abu Cawaana can ilacmash, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan can ilacmash. Allah subxana wa taala.